Sax.
Iyo markii uu leeyahay ma dhalo, maan xasuusatiin oo Boorama lagu dilay.
Haa, waan xas waan maqlay.
Ee Boorama lagu dilay, Jabuuti baa lagu dilay. Marka inankan wuxuu leeyahayba anu ma garan, ma fahmayo.
Horta walaalo ma garan karno.
Hadda hadal adigu walaashay maxaa kuu daay.
Ilaahay baa horta walaalo dadkan garanayo, ma garan karno walaal. Fanaaniintu way inaga duwan yihiin fanaaniintu walaalo, waa nidaam kale wayna fahmahayn, laakiin kelmadan ah walaal saaxiibad codka duubka, Ilaahay baa saa igaga sarreeya.
Sax.
Inan baa maalin iiga sheekaysay, waxay tiri: "Walaalo, anigoo heblaaye la jooga ayay heblaayo telefoonkeeda ku jirtay, masay sawira ka diratay." Bal haddee eeg hadda, waa laba hablood oo saaxiiba, tanna waa la saaxiib, tana inantanoo xina ii marinaysa ii sheegaysa.
Hay.
Waxaan ku iri markaa waan weydiiyey, waxay tahay bisinkan inantu waa saaxiibadeed, kijaday shaah uga soo karinaysaa, meeshaa la wada fadhiyaa, maxaad u samaynaysaa sidaa? Waxay tidhi markii dambe waxay tihi inantin aanu ka nimi baan nidhi tinaynta waa dhowr jeer baan dhabaxnay, tinaynta telefoonkeeda iska dhig. Waxay tihi markaa soo baxnay bay tina, waayo maxaad saa u samaynayso? Waxay igu timi tinaayahay macal wax alla waxay soo dirtay naagahay xamanayso dhawaan duuba hadhowto waa best friend hablahaasi.
Hay daawo.
Ilaa iyo qiyaamii welibana kaaga daran imaka maaha inta xilliga la saaxiibka ahaa hadhow toolo waa naage. Markaad hadhow toolo naagta isku ayaad isku dhacno ayaan doonayaa inaan ka soo dhigo aakhira u diro.
Subxaan Allah. Maanta taalay ka fikirayaan daawo.
Maalintay kelmaddaa igu tidhi haddaan ku dhahda saa yacnii hablihii xitaa aan walaalaha ahayn, walaalaha saaxiib walaal iska daya, waan aamini lahay, maad ila yaabi, argagax baan qaaday. Waxaan ku waayo walaal.
Waxaad aamintibaaba jirinba walaashaana haata, wallahi wallahi winta dhaf waan arkay walaalo. Anigu kuma ma dhex socdo. Qaar baa ku arkaya qalad lagu leeyahay qofka muxuu gabdhaha dadka u dhex socolayahay, muxuu la wareegi laaday. Ma wareego, qur baan joogaa, caruur baan korsanayaa, waan shaqaysanayaa. Qofkaa maanta isoo dalbado wax arooskiisa waan tegayaa, qofkaa geeri baa ku dhacay waan joogaa, qofka hadduu buko waan dhakhtarka lagu booqan. Intaa mooyaane wax kale ka badan ma samayn karo. Way saaxiibad maanta ama bilaain baa dhahay, waan u baahana inaan qof la sheekeysano, laakiin maanta waxaad isku aaminaysi ma jirto. Markaa gaaladu qolada maanta lagu sheekaystay ku leedahay musqusha gal, maqsin gal, adigu isku filan noqo, adigu isku jawaab, adigu ka hadal, adigu ka ooy, adigu isku qeeli, naftaada wax u sheego.
Haa, may wallaahi walaalo adduunkan aynu joognay.
Wallahi gaaladaada kuleeyahayba waxay ku leedahay naftaada adigu qeeli, cadhaa kuu buuxda, xoog u qeeli.
Haa walaal.
Aqalka marka laga maqanyo, iskuulka ciyaalku maqan yihiin, labada dhigo qabso, qayli, isku sheeg.
Maanana walaal, taas waa shaqada gaalada.
Haa, inagu salaad baynu
Inagu dad
Eeg walaashayay.
haysanaa, salaad baynu haysanaa, alxamdulilah.
Salaada waan haysanaa, ma diidani.
Alxamdulilah, inagu dad islaamaynu nahay.
Ee walaal, salaad waan haysanaa, laakiin maanta hadday anigu dhibaato igu soo dhacdo walaashay macaan, oo adigoo walaashaya oo wax kuu sheegto, ya beritoole haddii wax yar isku qabano tiis meesha.
Sameeya oo labadii qof wada hadlaya soo dhiga sirtooda, dadka qaarna ma soo dhigaan. Marka horta ha odhani dadka oo dhan weeyaan, ha odhan.
Xabiibti qalbi, ani janaqaal baan ka hadlayaa, ma oran gebigooga oo sidaas kuma dhihi walaalay. Qaar baa Ilaahay ka cabsi la oo wax qabaysanaya, qof baa wuu sirtaada in kuu qabeynayo walaashaayo oo cid wax sheegasay walaashad walaashad iyo aaminan u sheegin oo kuu xafidaysaa.
Sirtaada adigu maxaaba Cidda la wadaagan, adigu naftaada la wadaag.
Haya, adigaan kuu sheegay matalan baan kuleeyahay, waxaan ku leeyahay ani janaqaal baan ka hadlaya, guud ahaan ayaan ka hadlaya walaalo, hal iyo xabad kama hadlayo macaan. Ma anigu waan u baahanay in adu kula sheekaysto.
Intaad joogtaa walaalo?
Ani Yurub baan joogaa.
Okay.
Walaalo
Yurubtaas horta waa iska cidla. Kolley Yurubtaas waxaan maqlay waa iska cidla, dadku meelo kala fog bay kala degan yihiin, isma soo gaargaaraan. Marka
Xitaa iyagoo isgaarin walaashay macaan oo laba cisho walaasha oo maanta qur baa joogtaa oo teleefon baan kuu soo dirsanaya: "Abaaye, war walaasha, carruurta bay kuu fiican maha?
bulshada maaragtay
Way fiican bay kuu fiican tahaa. Ala maanta ilmahaygii waxaa sameeyey, ala inankaygii baa feer qabanay, ala odagayaas." Wuxuunbaa ka sheekaysan karta daaim baata. Waan u baahan tahay inaad la sheekaysato qof, laakiin iyaan u dhiiban kartaa, iyaan aamini kartaa?
Dadkoo dhan lama dhadhamin karo. Qof kasta ma dhadhamin karo, ma oranayo qofka wuxuu yahay ama qofkuu fiican yahay.
Walaalo. Horta walaalo, wallaahi inaanu in qof saaxiib lala noqdo sir loo sheego waan kasoo horjeedaa.
Anu saaxiibba malihi ka waran haddaba ya naftaydaa yar baan la saaxiibahay ya.
Qofku ama ha fiicnaado ama qofku ha fiicnaado walaalo, ama ha wanaag ama ha xumaado, saaxiibti.
Diinta soo dhawaaw.
Waa adu naftaada waa ka dadka ka hadlaya anu.
Wax weydii, yani wax garanaya dee kaa cilmiga badan leh. Marka waxa weeyaan dadka wax waad weydiin kartaa. Hadda oo kale markaan raba inaan guriga ka guuro oo dad kale meel waxaa kuu soo hadhay, haddii dhibaato ku dhibayso adiga gudahaaga ay jirto, ama dee ninkaagu dhib kugu hayo, ama aad awlaadiyo wax yar kari la'dahay, ama faamiligaaga aad culays ku hayso, kow horta qofka sheeka wadaagga aad tihiin ee aad isku fiicantihiin saaxiibadaa ah, marka uu kula sheekaysanayo, kow waa inaad baadhaa ood ogaataa, maskaxdaada la kaashataa. Hadday saaxiibadaa kuu keento war badan oo ku tiro, "Allah, heblaayo waa la furay, heblaayo halkanaa laga bixiyey, ninkii waa bogiyo xabad ka tumay, kanuu sameeyey," guryo gudahood hadday kuu keento, wixii guryo gudahood ka soo dhacay hadday gabadhaasi kuu keento, waa inaad ka gaabsataa. Xitaa inaad sheeko ku darsata maaha, waa inaad xitaa lugtaada ka gaabisaa. Qofku haddaad aragto qof ha soo ridin, hooy, ha soo ridin, iska daa. Haddaad aragto qof markuu kuu sheekaynaya general ka sheekaynaya, amba talo ku siinaya, ama wax horumara ka sheekaynaya, oo naag iyo gurigeeda gudihiisa iyo ninkeedii wixii ka dhacaya waxaa ku mashquulayna hadday tahay, waa saaxiib caadi, waa la jaan qaadi kartaa. Ma fahmaysaa? Inaad qof tala weydiisatid saaxiibadaa ah oo ay ku caawiso. Dadka badan u yimaadaan miyo qof hadduu ii imanayo telefoon buu isoo diraa, "Waan kuusoo socdaa," buu igu yidhahdaa. Dee waa meel cidlaana waan iska deganahay. Marka yacni waa dadka caadiga generaalka xitaa badanaa ima yimaadaan oo dadka bulshada ku dhex jira kala ka khaldan. Marka qofku xan kuu keeno, weligaa ka carar. Ma fahmaysaa? Uun saaxiib talada isweydiista, uga baxaa, ma iga caawin kartaa, kan ma samayn karnaa, yacni inuu ahaado dee ood ogaato. Laakiin haddaad saaxiib intaad shaah isla soo karsataan ood qaxwo iyo
Ahaado dee ood ogaato, laakiin haddaad saaxiib intaad sidaas.
Wada fadhiisano oo heblaayo kale isla xamano qosqoslo Allah.
May dhegeyso walaal, waxaa jira haddaba saaxiibkaa imika aad sheegaysid, hablo badan baa jira. Yani ma wanaagsana qofka markaa saaxiib tihiin. Dad baa jira muddo dheer intay saaxiib ahaayeen way isku dhacayaan. Eeg, markay isku dhacaan labadii qof, yani wax badan baa wadaagteen noloshiina, wixii bay banaanka soo dhigaysaa. Markaa ka sheekee bal arrintaa.
Maya, aniga saaxiibka
Yani qofka hadday labada qof ay saaxiibka yihiin isku dhacaan, waxaa fiican in gabadh kastaaba wixii gabadha kale u sheegtay baatiin. Eeg, adigu wanaajinaya dhegeyso.
Laakiin markaan isku dhacno waa inuu qofba qofka kale dee intuu ka gaabsado uu yidhaahda, "Hadhow toole kanaad igu samaysa," oon isku gardhiganaa annaga dhexdayada, waanu isku qabsanaa wixii. Laakiin ma aha inaa muxuu ahaayey shaarac soo dhigo ama kana igu samaysay. Teeda kale saaxiibka badanaa dee anigu tala iyo waxaasaan isweydiisanaa mooyaane, saaxiib aan meel mar walba wax ku wada cunno ama caruura isla kaxaysano ama aan dee sidaas u daba kacno oo aroosya isla aadna maaha. May, anigu kama helo. Waxaa saaxiibka waa inaan waqti cayiman isku tagnaa, wax isweydiisanaa, waa wada hadalaa, aanu ka nimaadnaa. Waxaa laga yaabaa saddexdii bilood mar, bishii mar, yacni markaan meel iskugu nimaadno. Laakiin ma aha inaan dee saaxiib isku walaaqan. Saaxiibada isku walaaqan ee cuntada meel ku wada cunaa ee shaaha intay wada cabaan waxa waa kuwa isku baaba'a.
Waa kuwa ugu daran hadhow.
Saaxiib haddaad doonayso, saaxiibka iyo adigu isagoo saaxiib kula ah iska ilaali.
Qofka waanaad ka guurtay.
Adigoo saaxiib la ah waa inaad isagana ixtiraamtaa, isna uu ku ixtiraamaa.
Haa.
Markaasaa saaxiib noqon karti.
Oo waxyaabo badan aanad la wadaagin. Ya.
Dhegeyso, adigu may kula tahay bulshaha ama gabdhahaas ee cod iska soo duuduubayaan, kuwaas xaggee bay ka yimaadeen walaalo? Matalan example baan ku weydiinaya su-aashaydii. Waxaa tiri saaxiibka inuu waxba kuma haddaa isku dhacday inuu banaanka soo saaro. Dadku isku wala mid maaha. Qofkan shalay baa walaalahaydeen, shalay baa wax cunaysen, shalay baa wax isku sheegteen, shalay buu ku caawiyo ama ada caawiyey. Hadday isku dhacdiin in labadii qofood dariiq la kala mara ama de wixii ay ka heshiiyaan way fiican tahay. Laakiin Haddaa matalan gabdhahaasoo dhan an mid iyo laba iyo saddex oran maayo, walaxiinina oran maayo.